بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Imaamku raxmatullaahi calayhi waradia allahu canhu kolay baab buu u baabaystay alqiraa'a bacda tacawud. Waa baab waxyaalo fara badan uu ku soo ururiyey oo bal matalan iyo fawaa'id kala duwan, axkaamo kala duwan. Waxaan soo dhammaynay halkii faatixada iyo wixii kuba tacalluqsanaa. Imanka halkana imaamku wuxuu inooga bilaabayaa bal faatixada dabadeed inay salaada waxa sunno aba rakacaadka qaybo kaba mida in suurad la aqriyo. Suuraddii la aqriyo wixii kuba tacalluqsanaa buu halkan imaamku raxmatullaahi calayhi isagoo talkhiisinaya, isagoo in badan dee adiladii aan ishaarayn halkan soo ururinaya, dee waxyaalo kala duwanna adilo u soo aroortay way leeyihiin, ayuu Allah ka raalli ahaaday inoogu soo arooriyey kitaabkan aada u qiimaha badan ee qaa'ilkii culimmadu yidhi bici daara washtari ladkaarba. Wuxuu uhi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: uma bacda alfaatixati, faatixada dabadeed, yaqra'u wuxuu aqriyayaa suuratan, suurad buu aqriy, aw bacda suuratin, ama suurad barhkeed, suurad buu aqriya ama suurad barhkeed. Wadalika sunnatun. Haddaba in suurad faatixada dabadeed la aqriyaa ama aduu suurad barhkeedba la aqriyaa sunna weeye, oo waxaa waajibee mutacayina salaadaha rakacaadkeedaba dee waxa weeye waa faatixadoo la aqriyo. Intaasaa qur'aanka waajibkaba ah ama dee faradkii noqonaysa. Wixii intaa dhaafsani dee waajib maaha, laakiin sunno weeye buudho. Wuxuu uhi markaa imaamku waa sunno haddii la yidhaaho wixii kaba ratimayee, low tarakahu shakhsigu hadduu kaba tago oo ama sahwi buu uga tegay ama camdi buu ugaba tegay, saxad salaatu, salaadiisu kol hadduu faatixadii aqriyay way ansaxaysaa, way u dhan tahay. Walaa yasjudu, mana sujuudayo, lisahwi, ka taggaa uu ka tegay suuraddii bacda alfaatixana iyada sahwi hadduu sahwiba ugaba tago sahwi uma sujuudayo, halkaa sujuudu sahwi ma laha. Wa sawaan waxa siman kaanat isalaatu, salaadu ahaataya fariidatan, salaad farada, aw naafilatan. Oo xagga aan leenahay in dee faatixada dabadeed suurad la aqriyo ama suurad wax ka mida laba aqriyo, salaaddii faradka ahayd iyo salaaddii sunna ahayd taa way ku siman yihiin. Oo salaaddii sunno ahaydna dee faatixada dabadeed iyadna qur'aankii in laba aqriyaa sunno ayuu noqon, aba laba yareeyo, sida sunnahan subaxan aan tukannay kaba horeeyo kale. Dee wuu inoo soo wadaa waxaa laba aqriyaya, dee waa rasuulka Ilaahay waa fudaydin jiray. Walaa yustaxabu, sunnana ma aha oo lama sunnayn, qiraa'atu suurati, suurad in la aqriyo, fii salaati aljanaasati, salaada janaasada. Aljinaasa iyo aljanaasa, aniga jinaasa iyo xarakaysanba haddii janaasa la sameeyo waxa weeye iyaduna malaa dhibaato male, waa dee luqa wixii halkan yimi uuna walow ay dee kala farqiyaan, oo haddii la yidhaaha jinaasana waxa weeyaan ay kaba dhigaan haddii la doono nacshigii, haddii janaasa la yidhaahna waa meydkii nacshiga saarnaaye. Bal labada wej baan iskaba aqrina kii idin yaallaba e. Salaada janaasada waa tan qiraa'o way jirtaa, waa faataxa laba aqriyo, rasuulka Ilaahay bay nooga sugan tahay. Bal Ibnu Cabbaas baa iyadu inoo sugan yahay la jahray, saru u qaaday faatixadii oo dee sarana looma qaadi jirina, markii uu dhammeeyuu idhi: litaclamuu annahaa sunna, waa see ogaataan wax jidaysan qur-aanka la aqriya, walow maqsuudka weynii meydka ducadiisa ay tahay, laakiin dee iyaduna qiraa'adii waa taa jidaysan. Haddaba wuxuu leeyahay faatixadii waa la aqriyayaa, laakiin suurad lama raacinayo calaa asaxi alwajhayni, labada wej ee meesha ku yimi. Eeg hadda imaamkuna markan uu dee adilo iyo umuuraha ka hadlaymo imaka khaasatan waa madhabkii Shaafici wixii mashhuurka ah, waxyaalo kalena kolkol waa ishaaraya. Laba wej oo madhabka ku sugan ka xoogga badan markan ku soconno weeye. Wejkana horeanu soo sheegnaan filayaa iyo qowl waxa u dhexeeya.
Macnaha imaka wax nasoo Shaafici uu leeyahay oo halkan kuba yimi markaa ma jirto, laakiin waa a'immadii dee mujtahidiinta xagga madhabkaba ahaa ayaa waxay leeyihiin waa dee wax ay qawaaciddiisii iyo usuushiisii iyagoo soo raacaya dee ijtihaadaadkoodii ay kala halkaa kala soo baxeen oo ay leeyihiin. Markaa laba wejo halkaa kuba yimi ayaa waxa weeyaan ka xoogga badani uu yahay suurad lama aqriyayo. Dee markaa muqaabilkiisna wuxuu noqonaa laga xoog badnaadee suuradna waa la aqriyaya, waa taaweyn. Maxaa haddaba aan iyada suurad loo raacinayn? Liannahaa salaadan janaasadu mabniyatun waxay ku binaysan tahay cala takhfiifi, fudaydin ayay ku binaysan tahay. Waxaa ugu weynee ay tahay in la yar ku raaga oo dee bal matalan xooggana la saaraana waa saas, fa akhlisuu lahu ducaa, sida xadiidkii ku yimi, waa ducadan meydka loo ducaynayo, waa shafaaco, taas bay tahay. Uma huwa bilkhiyaari. Bal markaa aan nidhaahno suurad buu aqriyaya ama bacda suuruu aqriyaya, ruuxu isagaa khiyaar le buu leeyaho, in shaa hadduu doono qara'a suuratan, suurad buu aqriyi, wain shaaa bacda suuratin, hadduu ruuxii musalligahaa, waxa weeye maamuumku haddii salaad jaariyata imaamkii buu dhegaysanayaa faatixada dabadeedba, ama waa umaro inoo soo socdee, hadduu doonana suurad in ka miduu aqriy. Macnaha suurad dhanba haddaanu aqrinuu suurad qayb kaba mida aqriyo waa jaa'is buu leeyahay. Wasuuratu alqasiiratu, suuradda gaaban ayaa afdalu ka fadli badan min qadrihaa in leego min altawiilati suurad dheer. Macnaha wuxuu leeyahay suurad barhkeedba waa taa, waa khiyaarna waa u leeyahay in la aqriyo uun qur'aan weeye bacda alfaatixa wixii mustaxabka ahaa. Marka hadday noqoto inuu suurad gaaban aqriyo iyo in suuraddaa gaaban leegun oo suurad dheera uu aqriyo, dee suuradda gaaban baa ka mudanaysa weeye. Kolley arrin baa jirta dee isaguba kutubtiisa horta kitaab buu leeyahay, waabuu ishaari doonaa isagaaba imaka halkane kitaab xaggan qur'aanka iyo umuuraha ku tacalluqsan iyo aadaabta xamaladiisa iyo mutacalimiinta iyo dhammaan mucalimiinta iyo waa kitaabkiisana Atibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan, oo waxyaalahan iyo umuuro kolkol ka siyaadsan oo dee aada u nafiisaba oo imaamku uu ku ururiya, waa kitaab aada mudan oo dee jaanibkan usuushiisa iyo kaba mida kitaab weyna ma aha. Dabacaad kala duwanna waa madbacaysan, dabacaad kala duwan. Marka wuxuu sheegaa xagga qur'aankii oo kale, dee qur'aanku macnaha xaggiisa waa isku xidhan yahay, qaybo qaybahaasuu isugu xidhan yahay. Marka in ruuxu xataa hadduu suurad dhexdeed aqriyayo kalaam murtabid oo isku xidhan inay noqoto, isagoon kalaamkii murtabidkaaba dhammaan inuu joojiyo, dee taasi ma habboono, hadalkii oo socda markaa uu isagii gooyo ama uu kuba rukuco. Xataa khaarija salaad hadduu aqriyayo, markanuu raatibkiisii iska aqrisanayo, markuu meel ku daysanayo waa inuu eego dee kalaamkii murtabidkaa ee isku xidhnaa marka uu goo, taasna dee macnihii inuu ilmaam u leeyahay bay noqonaysaa. Xagga macnaha murtabidkaana maqrooyinkan iyo bal jusaska iyo kolbay kalaam socda ayay dhexdeed kuba sugan yihiin, oo jusaskii oo kale dee jusas kala duwan, famaa kaana jawaaba qowmihi iyo waalmuxsanaatu min annisaa oo kale iyo bal dee jusas kala duwan baa wamaa ubari'u nafsi iyo hadal socday bay dhexdeeda ku jiraan. Markaa ruuxu markaa uu aqriyayo ama salaad ha noqoto ama khaarija salaadba haba noqotee, dee umuuraha ama kalaamkii socday ama inuu intaanu kalaamku bilaabin iska joojiyo weeye, ama dhammeeyo kalaamkaa iska dhammeeyo isagoon eegayn maqradii iyo juskii iyo aan eegayn, sababtu kalaam socduu awqaadda qaarkeed ay dhexgelayaan oo kale. Bal imaka almuxsanaad oo kale dee waxaa ka soo bilaabmay aayaadkii ka horreysay xurimat calaykum ummuhaatukum walowlaa tankixuuna, dee iyadna kolley raacsan tahay. Dee markaa umuurihii xaaraamta ahaa ee laynaga xarimay dumarka ahaaba markii xurimat calaykum ummuhaatukum waalmuxsanaatuna halkaasay ku cadfanto, dee xurimat calaykum almuxsanaatu min annisaa, dumarkaa ragga leh dee iyadna idinma bannaano weeye oo kale, waalmuxsanaatu min annisaa. Bal markaa sidaasoo kale ayuu leeyahay, iyadoo suurad la aqriyo gaaban Ayaa qadarkeeda oo dheer laba aqriyo ka mudanoo, sababtuna awqaadda qaarkeed baaba qadarkii uu ruuxu ka aqriyay haddaanu dee macnaha fahmahayn, oo laga yaabaa kalaam socday oo aan kala go ahayn inuu dhexda ku joojiyo unoo intaa uu ku gaabsado. Laakiin labadaba khiyaarkaasuu leeyahay. Haddii waxa weeyaan, laakiin min qadriha min atawiila buu yidhi, suuraddan gaaban intan uu ka aqriyayo suurad kale ay ka dheer tahay, dee qur-aanka xarafkii la aqriyaaba xasana ayuu kordhinayaayo, san buu u qaydaya min qadriha min adawiila, waa in leegoo suurad dheera. Hadday laakiin ka badan tahay, dee taasaaba mudnaanaysa weeye, waayo fadli siyaadaha ku sugan. Wayastaxabu, waxaa mustaxab ah, an yaqra'a, inuu aqriyo, asuwara, suwarta qur-aanka, calaa tartiibi lmusxafi, musxafka tartiibtiisa inuu aqriyo. Oo ujeeddada waa kan qur-aanku waa tartiibsan yahay, tartiibtaasna waa musxafkii imaamka ahaa Cuthmaan oo de cardadii ugu dambeysayna kollay ku salaysnaa sidee looguba tartiibiyey. Bal markaa haddii aan idhaahno waa ijtihaadi oo saxaabadaasanba ah, iyadana dee kol hadday saxaabadii ay taatay, camalkoodii ay tahay iyo wifaaqoodii ay tahay, bal markaa waa la raacayaa. Haddii aan idhaahno waa tartiibtu waa tawqiifi, rasuulkii Ilaahay baa dee suurad kastaba halkeeda dhigay oo tawqiifna weeye, iyadna way kaba sii adkaanaysaa. Marka wuxuu leeyahay suuradta marka la aqriyayo musxafka tartiibtiisii ha loo aqriyo. Waaba kan sii bayaaminayo, fa yaqra'u, wuxuu aqriyayaa, fi thaaniyati, suuradda labaad, ragcadda labaad, suuratan, suurad buu aqriyay, bacda suurati aluulaa, suuraddii hore dabadeed ah. Wa takuunu, waxaanay noqon, taliiha, iyada ta kuba xigta. Balse baa imaamku halkanna yidhi, laakiin waa istixbaabun buu leeyaho, falow khaalafa haada jaaza waa ka yidhi. Bal xagga in suuradda oo kale, imaamkani kitaabkiisana Tibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan wuxuu hadalkan raaciyaa, ama salaad dhexdeed ha ku aqriyayo ama khaarija salaad be-e, waxa weeye tartiibtaa in la ilaaliyaa waa shay mustaxaba weeye. Oo deetuu yidhaa bacdu asxaabina, waa shaaficiyada qaarkood baaba yidhi, hadduu ragcaddii hore qul acuudu birabinnaas aqriya, waa sida Tibyaan uu kuba yidhaaho, ragcaddii hore qorcudub dee wax ka dambeeya imaka halkan qur-aankii ma jiraane, wuxuu aqriyayaa ragcadda labaad bacda, si tartiibta loo ilaaliyo, bacda alfaatixa min albaqara, in suuratulbaqara ka mida ayuu aqriyayaa. Taas iyadu waa midoo waasa mustaxabkuu leeyahay, laazima ah oo falow khaalafa hadaa, kaa hadduu aqriyo na uu khilaafo oo isagoo matalan suurad aqriyey suurad ka horeysa uu haddana dib ugu noqdo ragcaddii labaadba ama qiraa'adiisii, jaaza, iyadna way bannaan tahay. Taas buuri kolley waxaanu ku taas Tibyaan dee meelahan waa uga waasacsan yahay. Wuxuu idhaha aathaar kala duwan baa taa ku timi oo dee salafkii kaba mida. Cumar ibn Alkhadaab baa la arkay isagoo dad tukinaya, salaad subaxna way ahayd, ragcaddii hore inuu Suuratulkaafi aqriyey, ragcaddii labaadna Suuratu Yuusuf buu aqriyey. Oo bal markaa hadduu taa la yimaadana way bannaantahay, walow jamaaco ayagu yidhaahaan waxaaba karaaha ah in tartiibka musxafka la khilaafo. Bal waxa weeyaan hadduu kala horraysiyana shay bannaan weeye, ama salaad ha noqoto ama khaarija salaati. Wa sunnatu, sunnuhu waxa weeye an takuuna suuratu. Markaa kollay umuuraha nas gaaroo kuba yimi ma jirto, laakiin dee aimada qaarkood hadday waajibinayaan tartiibtii waajibinayaan oo tartiibtiina ay tawqiif kaba dhigayaan inay ijtihaadiyaan say intooda badan ay yihiinba, haddii aan ijtihaadin idhaahnana saxaabada ijmaacoodii markaa musxaf dee Cuthmaan waqtigiisii musxafkan imaamka la qorya masaaxiiftii ay sidaa kuba tegeen, taas bay leeyihiin. Dee waa ilaalinteedaas ayaa mudanoo ama karaaha bay noqona, laakiin bal shay jaayisa weeye laga mudnaado. Wasunnatu, sunnu waxa weeye an takuuna suuratu bacda alfaatixati. Dee suuraddu waa faatixada lagu bilaabayaa, faatixadiina suuradduna way ka dambaysa, taasaa sunnuu yahay. Falow qara'aha qabla alfaatixati, hadduu faatixada horteed suuraddii sii aqriyo, lam tuxsab lahu qiraa'atu suura, wax tirsan ma noqonayso. Dee ma aha sunnihii, waa ka duwan yahay taas. Rasuulka Ilaahayna qiraa'ada wuxuu ku bilaaban jiray suuradda faatixada, ma kaana yaftatixu alqiraa'ata bilxamdi lilaahi rabbi alcaalamiin, taasuu ku bilaaban jiray.
Markaa dee hadhow dib buu ugu celin uunbay noqon. Waclam, waxaad ogaataa, annamaa dakarnaa, waxaanu soo sheegnay oo min istixbaabi suurati, inay suurad in la aqriya bacda alfaatixa ay mustaxab tahay, huwa lilimaami walmunfaridi weeye. Horta imaamkii dee mustaxab bay u tahay oo waa arrin ruuxii keli ku tukanayay, iyadna suurad inuu qare mustaxab bay u tahay. Walilma'muumi, kii imaam ku daba tukanayeyna isagana mustaxab, markaa arrinkaasi isagana waa u sugan yahay. Waa fii ma yusiru bihi limaam, imaamku wuxuu hadduu qiraa'ada hoos u dhigayo, oo hadduu dee marka duhurkii iyo casarkii iyo salaadaha qiraa'ada hoos loo dhigo, dee imaamkiina faatixa wax ka badan buu aqriyaya, ma aamusnaanayo inuu iskama taagnaanaye uu aqriyay. Bal hadduu suurad bilowday oo suuraddii uu dhammeeyey imaamka weli taagan, mid kaluu iska bilaaban, waayo salaadu sukuud ma laha un kole daan qur'aan uu dhegaysanayaa jirin ilaa intaa imaamku taaganyaba waa iskaga markaa uu aqriyayo noo taas. Haddaba ma'muumkii salaadii siriga ahayd ama imaamku siraysanayay isaguna suuraddii uu aqriyaya. Amaa maa yajharu fiihi limaamu, amaa wixii dee isaga salaadaah ee uu la jahraya, waa rakacaadka uu la jahraya imaamku, falaa yasiidu lma'muumu, ma'muumku kama siyaadinayo fiihi ka waa fii ma yajharu fiihi limaamu cala alfaatixati, faatixada, in samica qiraa'ata alimaami, imaamka qiraa'adiisa hadduu maqlayo faatixadii kama badinayo. Waxaa dhacday rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, xadiis Cubaadata bnu Saamit, isagoo dad tukinaya oo malaa subaxna way ahayd, ayay dad la aqriyeen oo markaasaaba rasuulka Ilaahay qiraa'adii ay ka dheeh gashay ama iltibaas kuba yimi. Markuu salaadii ka baxay buu yihi, waxaa laga yaabaa inay adigu dee imaamka dabadii aqriyaysaanoo haabay yidhaaheen. Wuxuu rasuulku yidhaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh: laa tafcaluu ilaa biummi alqur'aan fa innahu laa salaata liman lam yaqra biha. Macnaha samaynina, waa ma'muumiintii, faatixada mooye wax kalaha aqriyina, dhegaysta un qiraa'ada, waayo salaadii uma sugnaan ninkaan faatixada aqrin. Waa xadiis Cubaadata bnu Saamit. Bal markaan taasoo kale ayuu leeyo, hadduu imaamka qiraa'adiisii maqlayo faatixa unbuu ku gaabsanaya kol hadday salaadu jahri tahay. Fain lam yasmachu, laakiin waaba durugsanya ama mikrofoonkii baaba xun ama imaamkii baa cod gaabanoo imaamka qiraa'adiisii ma maqlayo, dee waanu taagan yahay. Aw samica, wuxuu maqlay haynamatan. Haynamatan nusqooyinka qaar waa sida ku sugan, nusqooyinka qaarkoodna hamhamatan baa ku sugan mooye waxa idinku sugan. Haynamatan waa ta ii taalla, hamhamatan nusqooyinka qaar way dhaceen, waa macno keliyo haynamada iyo hamhamada labadaba. Alkalaamu alkhafiyu aladii laa yufham, waa hadal ku soo gaadhayo laakiin aad fahmahaynba, ma kala soocaysid. Dhawaq iyo waad maqlaysaa, sawdkii waad maqlaysaa, laakiin waa waxaa qarsoon aanad hagaag u maqlayn. Marka waxa weeye imaamkii maba maqlayo ama wuxuunba hamhamtaasunbaa soo gaadhaysee, laakiin uma kala soocna. Ruuxa caynkaasi haynamatan laa yafhamha, haddii arrintu taa tahay, ustuxibat lahu suura, dee iskama taagnaanaya, suuraddii ha aqriyo. Waxa weeyaan loo sunneeyey assuuratu cala alasax. Iyadna wax nasi kuma iman, laakiin dee axaadiidta ahaase xadiidkan imaka aan soo sheegoo kale ee ahaa laa tafcaluu ilaa biummi alqur'aan, waana salaaddii uu la jahray iyaguna ay la jahreeyeen ay aqriyayeen, waa mafhuumkii xadiidkaasaa noqonoo ruuxu haddii aanu maqlahayn bayna waa marka uu imaamka maqlayo ayay ahayd inuu dhegaysta. Kol haddaanu imaamkiiba maqlayn ama dhawaaqa aanu hagaag u soo gaadhayn oonu waxba kaba fahmahayn, marka dee ha aqriyo qur'aankii, ha aqriyo markaa suuraddii. Suxibad lahu suuratu cala asax bixaysu malo. Laakiin ruux markuu aqriyaye dee uu imaam ma'muum yahayna dad kalea dhinac jooga, laa yuhawishu calaa gayri, isagoon tahwiishinay ama dee waswaasinahayn oon ka khaldahayn qiraa'adoodiioo macnaa isagu ha ismaqashiiyo cidda jaarkiisa. Dee hadduu saro qaado ruuxii kalea qiraa'adii kaba qaldamaysa agtiisii ahayd, marka iyada sare uma qaadayo. Markan kale salaada sirigaa lagu jiraba waa taas, ruuxa maamuumkii isaga ismaqashiinaya ee horeynu u soo maray. Ruuxu haddaanu ismaqashiin oonu carabkaba dhaqdhaqaajin oo xuruuf ku dhawaaqayo oo haddaan caarid jirin iyo wax kaloo shuquliyaa aanu jirin, markaa uu maqlayaa taasi aanu jirin, isagoo ismaqashiinaya, dee qiraa'adii maba jiraysay ka dhigantahay markaa. Laakiin qiraa'ada waa waxaan Xuruuftan dibna iyo carabkii iyo waxyaalahaas makhaarijtoodii la maqlay dhaqdhaqaal marka ay dhaqdhaqaaqayaan, maha dhaqdhaqaaq uu isagu aanu ismaqashinayno ay dhaqdhaqaaqayaanna waa wixii lagu dhawaaqaya, laakiin dadkii kale maqashinayo. Tahwiishkaas halkaa uu tahwiish ka cabiray waa takhliid iyo talbiis dadkii la qiraa'adoodii uu ka dhehgeliyo, dee taasi yaanay dhicin. Bal taasi waa suuraddii la aqriyayey. Imika wuxuu inoo gudagelayaa isagoo dee adiladiina inoo soo markaa goynaya, laakiin waxa weeyaan sunnayaashii suuradee la aqriyaya salaadaha kala duwan, intee qadarkee laga aqriyaya, suurad waa la aqriyaya, qadarkee laga aqriyaya, tii weeye. Marka wuxuu uhi sunnatu sunnu waxa weeye an takuuna suuratu suuraddu inay noqoto fi subxi salaada subax iyo waduhri salaada duhur min diwaali lmufasali. Subcan waa khamiisyaday Soomaalidu odhan jireen ama mufasaloo waxaa mufasal loo yidhi dee suuradihiisiibaa badanboo kolba suurad baa dhammaanoo bilaabmaysa suuradoo likatrati fusuulihi. Taas waxaanu ka bilaabmaa mufasalku dee a'immada qaarkood qowlkoodu iyo aqwaalta, bal waxay ugu xoog badan baan sheegaya Alxujuraat ilaa Birabbi innaas. Waxaa kaloo iyadna qowl xoog le ah inuu Qaaf ka bilaabmayo mufasal ilaa Birabbi innaas, intaa weeye. Haddaba suuradahaas baa intooda dhaadheer ayay subaxa in la aqriya tahay. Dee Rasuulka Ilaahay in ka dheerna waa aqriyay intaas 60 aayadood iyo kolkol waa gaadhsiiye, bal taa weeye. Wa fil casri markaa duhurkiina waa taasoo bal Rasuulka Ilaahay ragcadda hore aad buu u dheerayn jiray si dadkaasi ay u soo gaadhaan yar dib dhacaye. Wa fil casri salaada casar iyo walcishaai salaada cishaayna, hadda waa labadii ragcadood ee hore, bal imakee qiraa'adan dee sunnaa lahaa min awsaadi almufasali mufasalka kuwooda dhexdhexaadka ah ayuu aqriyi. Wa fi lmaqribi salaada maqribna min qisaari lmufasali mufasalka kuwooda gaagaaban. Bal mufasal waa taan soo sheegnay, diwaal mufasal bal aqoosha mashhuurkuma soo qaadanayaa waa suuradda ama Qaaf haddii laga bilaabo ama Xujuraad ilaa awal Mursalaad bay yidhaahaan, waa diwaal lmufasal, taas bay noqotaa. Ama laga bilaabo ilaa Waduxaa la soo gaadhayana waa awsaad almufasal bay yidhaahaan. Dee Waduxaa iyo wixii ka dambeeyana waa qisaarulmufasal, taas bay noqon, waa kuwii gaagaabnaayee mufasalka, taas buu sheegay. Haddaba wuxuu yidhi sunna adigu bartaas ay tahay. Xagga maqribka kolley min qisaari lmufasal malaade in kuwaasun la aqriyo xadiid saxiixoo sariixi ma jiro. Kolleyna Xaafid Ibnu Xajar raxmatullaahi calayhi isaguna kitaabkiisan kitaabka uu ku takhriijiyey, imaamku kol hadduu sanun uu soo dhigto awaloradii axaadiida uu xadiidnimo u qabto ayuu takhriijinayuu sanadkiisu ku warinaya, sheekhadiisu ka bilaabaya ilaa ciddii kolba uu imaamku u tiiriyey ama cid la siman buu gaadhsiinaya. Imika waa tan asunna asunna asunna, axaadiidta waa tatabuca, darajadeeda waa sheegaayoo kale. Bal markaa waxaana in hadalkiisa kaba mid ahaa kitaabka uu kuba yidhi Alqiraa'a fi lmaqrib biqisaari lmufasal, xadiida saxiixoo sariixoo taa ku yimi ma ogi oo maan arag buu leeyahay. Axaadiidta saxiixee kuba timina Rasuulka Ilaahay waa la arkay isagoo diwaalulmufasal aqriyey suuratu Duur oo kale, waa diwaal walmursalaat, labadaba axaadiida saxiixa inooguba timi. Bal xadiidka Waduur Rasuulka Ilaahay inuu aqriyey intaanu islaamin buu saxaabiga xadiidka warinayaa Rasuulka Ilaahay ka maqlay, waa saxaabigii Jubayr ibnu Mudcim. Beder markii uu dhacay dadkii la qabtayna dad kala duwan baa kaba mid ahaa. Aabihii Ducaymat Mudcim isagu hore u dhintay intaan dagaalkaa Bedire la soo gaadhin gaalnimadii. Waa nin Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh abaal weyn uu hayayoo markii Beder iyadoo 70eeye la qabtay gacanta lagu hayo ayaa muxuu yidhiba: low kaana Almudcimu bnu Cadiyin xayan uma kallamanii fii haaulaa'i natna la taraktuhum lah. Hadduu maanta noolaan lahaa oo uu joogi lahaa Mudcim ibnu Cadiy, qoladan i weydiisan lahaa, waanu dayn lahaa. Waa Rasuulka Ilaahay markii uu Daa'if ka soo noqday ee iyagiinadii ay ogaadeen wixii uu halkaa kala kulmuu soo geliba kari waaye Daa'if, ninkii uu jiwaarkiisa iyo magantiisa ku soo galay buu ahaa. Taasaanuu yidhi Rasuulka Ilaahay waa abaalkaas. Adeerkii Ducaymana waaba lagu dilo, waa sababtii Xamse buu u dilay, Waxshi u dilay, waayo isagaa soo diray markaasoo yidhi adeerkay u dil. Laakiin wuxuu yimi dad kaloo laga haystay masjidka la deji ay u joogay, waa dadkii asraha buu yimi markii la furanayay.
Maalin salaad maqrib buu sheegay rasuulka Ilaahay, isaguna masjidka waa ka baxayo, dee salaaddii baa lagu tukanaya. Waduur inuu bilaabay waa waqtiyadii ugu horreeyey islaamku qalbigiisa galay. Markaasaa uu wadayo, markuu soo gadhay am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am, ayuu yihi qalbigaygiiba wuxuu u dhowaaday inuu duulaba u dhowaado oo waxyaalihii markaa walow mar dambe islaamkiisu ahaa. Bal markaa waduur buu rasuulka Ilahi aqriyay, suuraddana waad aqriyay. Walmursalaatna Ibnu Cabaas hooyadii waa Umulfadl ayaaba tidhi waa waxyaalihii ugu dambeeyey rasuulka Ilaahay, waa xayaatadiisa akhirkeedii isagoo maqrib malaha gurigaaba kuba tugan walmursalaad aqriyeen. Markaa bal taasi adigu way jirtay, dee wax ka adagna oo ka dheerna waa aqriyo oo rasuulka Ilaahay. Dukhaan waa la arkay, Suuratulcaraf baabuu aqriyey oo dee suuraddaasoo labadii ragcadood uu kuba aqriyay. Markaa baltan in lafdigan kolley axaadiidii saxiix ahayd oo rasuulka Ilaahay waa aqriya suurado gaagaabanbana, bal dee salaad subax isagoo joogo safara suurado gaagaaban uu aqriyay waa la arkay, salaad cishaayo watiin iyo aqriyay, salaado kala duwan way jireen oo qisaartaa uu aqriyay. Laakiin kolba xaaladu siday tahay iyo haddii safar liyo haddii aanay ahayn iyo waxyaalaha jiree, muu laasimi jirin rasuulka Ilaahay baan leenahay qisaarulmufasal ma laasimi jirin. Fain kaana imaaman, hadduu imaam yahay, horta kuwaasuu aqriyayaa buu ihi, hadduu imaam yahay khafafa can dalik, macnaa dee waa taa diwaal almufasal yaan idhi. Hadduu imaam yahay dee waa kii rasuulka Ilaahay amray dadka a'immada ah inay dee cid ruux xanuunsan iyo ruux weyn iyo ku xaajala ku daba tukanaya ee dadka inay la socdaan xaalkooda uu amrayo, waa fudaydinaya. Ilaa an yaclama, inuu ogaado mooye, ana alma'muumiina, dadka ma'muumiintiihi, yu'hiruuna tadwiil, tadwiilka iyo dheeraynta inay dooranayaan. Bal adigu waxa weeye axwaal kala duwan bay tahay rasuulka Ilaahi, laakiin waa siyaalihii u badnaa. Ama qisaarulmufasal maqrib umay badnayne, dee kuwa iyo kuwo ka waaweynba ama kuwa dhaadheerba waa ku aqriya. Wasunnatu sunnu waxa weeye an yaqra'a, inuu aqriyo, fi rakcati aluulaa min salaati subxi, ragcadda hore salaada subax, yowma aljumucati, maalinta jumcaha, suurata Aliflaamim tanziil asajda, suuradda sajda inuu aqriyo ragcadda hore. Wa fi thaaniyati, ragcadda labaadna, hal ataa cala alinsaan. Rasuulka Ilaahay baa labadaba aqriyey, waa aqriyi jiray. Bal labadabana waxyaalo jumcada u munaasib ay ku sugan yihiin oo qiyaamadii iyo dikrigeedna waa ku sugan yihiin. Nebi Aadam khalqigiisiyo umuurana ama dee aada way kuba sugan yihiin oo labaduba dee qiyaamo iyo Aadam khalqigiisuna jimcuu dhacaybe, bal adigu iyo waxyaalo kalebe in labadaas suuradood in la aqriya waa mustaxab, dee imaamkii hayay wey. Wayaqra'uhumaa, markaa wuxuu uhi waanu aqriyayaa imaamku bikamaalihimaa, labada suuradood oo dhan buu aqriyayaa, macnaha midba in kama soo qaadanayo. Wa ama maa yafcaluhu bacdunaas, dadka barhkood waxay sameeyaan oo min aliqtisaari calaa bacdihima, inay labadaas suuradood midba in ka soo qaataana, fa khilaafu sunna, sunnaha kaas waa khilaafsan yahay. Labadii suuradood hadduu aqriyaya waa la dhammaynayaa taas. Bal meelo kale oo tibyaani ayuu kuba yidhaahaa oo dadka qaar jahalu kaba dhigaaya, kuwa qaarkood oo moodo un sujuudda unta loo jeedaa inay tahay oo suurad kale sujuudi ku sugantay aqriyaan buu ihi barhkood bacda aljahalo, dee taasna wax sunnihii khilaafsan waa suuraddan maaha sujuud un waxa loo jeedo, laakiin suuraddan baa ah rasuulka Ilaahay sunnadiisa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa sunnatu sunnu waxa weeye an yaqra'a, inuu aqriyo, fii salaati alciidi walistisqaa'i, salaada ciidda iyo salaada roobdoonta, fi rakcati luulaa, ragcadda hore, bacda alfaatixati, faatixada dabadeed, Qaaf. Wa fi thaaniyati, ragcadda labaadna, iqtarabat asaacatu. Taasi waa mid. Wain shaa, hadduu doonana ay kuwaasi kuba dhaadheeraanayaan maanu hayn, qara'a fi luulaa, ta hore wuxuu aqriyey sabbixisma rabbika alaclaa, wa fi thaaniyati, ta labaadna, hal ataaka xadiidu alghaashiya. Fakilaahumaa sunnatun, labadaba rasuulka Ilaah way nooga sugan yihiin. Oo dee xadiidkii Abi Waaqid Leythi mar Cumar ibn Alkhadaab weydiiyey uu yihi maxaa rasuulka Ilaahay faatixada aqriyi jiray, malaa uu kaba hubsanayay, labadaas suuradood ee hore uu sheegay. Xadiidkaisna saxiixa Nucmaan ibnu Bashiir wuxuu yihi rasuulka Ilaahay ciidda iyo waxa weeyaan jumcadaba uu israaciyey, wuxuu ku aqri jiray sabbix isma rabbika iyo hal ataaka xadiidu alghaashiya. Hadday ciidda iyo jumcadu kulmaanna maxaa labadaba uu aqri jiray, isagoo subaxdii ciiddii dadkii tukiyey oo labada suuradood ku aqriyey ayaa jumcana maalinta hadday waafaqday jumcadiina uu iyagiiba ku aqri jiray. Isna xadiidku waa inoo saxiix.
Ama xagga istisqaa, dee ciidda ayaan taa haynaaye, istisqaa xadiid baa wuxuu kuba yimi rasuulka Ilaahay yusallii kamaa kaana yusallii fi lciid wey, inuu u tukan jiray sidii uu ciidda uu tukan jiray waqtiga markay eegto iyo umuurihii oo markaa tan bay deeta culimmadu sidan uba raaciyeen wey, waayo xadiidkaasa ahaa rasuulka Ilaahay inuu u tukan jiray istisqaa sidaa ciidda oo kale, salaaddii ciidda oo kale. Taasay laba khudbadood oo bal maalan ama khudbaddii kaba dambaysay iyo salaadii umuurihii bay markaa xaggan tashbiiha raaciyeen ciidda wixii bal maalan lalaba iman jiray. Wa sunnatu sunnuhu waxa weeye, taasi ag waa salaadii ciidda iyo istisqii. Wa sunnatu sunnuhu waxa weeye an yaqra'a fi luulaa, salaada ragcadda hore inuu aqriyo min salaati aljumucati suurata aljumucati, suuradda jumcada, waa suuradda oo dhan suurat aljumuca. Wa fi thaaniyati, ta labaadna almunaafiqiina. Mid xahi baa ugu sugan dadkii mu'miniinta ahaa iyo muslimiintii salaadii jumcada ayaa xahi ugu sugan yahay, midna dee munaafiqiintii waxyaalahaasa tawbiiqoodii iyo tafdiixoodii uu kuba sugan yahay, bal taa inuu aqriyo. Wain shaa filul, hadduu doonana sabbix isma rabbika alaclaa ta hore fi luulaa, wain shaa fi luulaa sabbix isma rabbika alaclaa, wa fi athaaniyati hal ataaka, fakilaahumaa sunna. Labadaba iyadna axaadiida inoogu timi, labadaba way inoogu yimaadeen, waana inoo sugayo. Sidaas uu leeyahay rasuulku imaamku labadaba sunno weeye, hadduu aqriyo suurat aljumuca iyo suurat almunaafiquun, iyo hadduu aqriyo suurat alaclaa iyo suurat alghaashiya, intuba sunno weeye. Mid kastaa sunnii ruux la yimi buu noqon. Markaa imaamku arrin buu ku baraarujiyo, wuxuu uhi walaxay kol haddii suuradoo dhan in la aqriyaa timi, sunno wuxuu noqonayaa suuraddii la dhammeeyo. Waa kii marka horeba ina yidhi wa ama maa yafcalu bacdu nnaasi min aliqtisaari calaa bacdihima fa khilaafu sunna. Tanna muxuu yidhi walyaxdar, ha ka digtoonaado aliqtisaara, waa imaamkiiba inuu ku gaabsado calaa bacdi suurati, suuradda barhkeed, fii hadihi almawaadici, meelaha nidhi suuradahaasaa la aqriyaya, suurado khaas ay u yimaadeen inuu ku gaabsado ha ka digtoonaado. Fain araada takfiifa, laakiin hadduu isleeya dadkii aan ku dheerayn ama aanay ku dheeraan oo uu fudaydin u jeedo, daraja qiraa'atahu. Kollay nuskhadayda saasaa ku sugan, nusqooyinka qaarkoodna adraja, waana ficil keliyo hulaati iyo rubaaciisii, macnaha wuxuu dedejiyaa qiraa'adiisi, macnaha qiraa'adii ma dheeraynayo, tartiibtii dee xaraf kastaba uu dhammaynayo uu ku yar si degan u aqriyo, taa may noqonaysa, waa idraajkii ama darjigii oo ujeeddadu waa isagoo ku degdega qiraa'adii min gayri hadramatin, laakiin aan gaadhin dee iyadoonii hadrama jirin. Hadramadu waa sawdkan aan mafhuumkaba ahayn, bal maalan ruuxu aada uguma degdegay xuruuftii qaarba aanu markaa xaqoodii siinayn, xuruufta qaarkood aanu xaqoodii siinayn, taa lama ogolaanayo. Iyadoonay hadramadaasi jirin qiraa'adiibuu bal xadar ama dee taa tawasudka ayuu kuba aqriyay buu leeyahay hadduu doonayo takhfiif ee suuradda qayb ka mid ayaanu ku gaabsan. Wa sunnatu sunnu waxa weeye, umuurahan adiladii waa gooye, waayo haddii adiladay noqoto dee intaasoo cashar bay tegi layd hadduu mid kasta daliilkeedii dhigayo. Wa sunnatu sunnu waxa weeye an yaqra'a, inuu aqriyo fii ragcatay sunnati alfajri, subaxa labadan ragcadood ee ka horreeya, fil uulaa, ragcadda hore, bacda alfaatixati, faatixada dabadeed, quluu aamanaa billaahi wamaa unsila ilayna. Waa aayaddan ku sugan suurat albaqara juska horti uun, taas buu aqriy aayadda. Alaayata, alaayatu labadaba way xarakaysantao, macnuhu waxa weeye haddaan nidhaahna alaayatu almaqru'atu alaayatu bay noqon, alaayata atmim ilaayata ama Iqra' ilaayata baa la odhan. Wa fi thaaniyati, ragcadda labaadna, qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Waa aayadda iyaduna suuratu Aali Cimraan kuba sugan. Taasi waa mid waayo rasuulka Ilaahay dee xadiid buu inooguba yimi, xadiid inoo sugan weeyo saxiixa Muslim kuba sugan oo xadiid Ibnu Cabbaasa. Wainshaa, hadduu doonana, fil uulaata hore wuxuu aqriyay qul yaa ayuha alkaafiruun, wa fi thaaniyati, ta labaadna, qul huwa allaahu axad. Marka imaamku muxuu yihi fakilaahumaa, labadan xaalaba, in labada aayadood la aqriyo iyo in labadan suuradeeda gaagaaban la aqriyo, iyaguna waa aayad aayadun inta la aqriyaya, maaha in dee in ka badan intuba saxa fii saxiixi Muslimin ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam facalahu. Labada xaalaba saxa uu sugnaaday fii saxiixi Muslim ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, facalahu inuu sameeyey, taasi way noo sugantay.
Markaa kii addoonto la kaalay, kii kolba kuu fududaado ama adigu ikhtiyaarkaa weeye. Wayaqra'u wuxuu aqriyayaa fii ragcatay sunnati lmaqribi, labadan ragcadood ee maqribka kaba dambeeya, wa ragcatay dawaafi, dawaafka labadiisa ragcadood, iyo walistikhaarati, salaadan istikhaarada labadeeda ragcadood, fil uulaata hore qul yaa ayuha alkaafiruun, wa fi thaaniyati ta labaadna qul huwa allaahu axad. Iyada bal markaa ragcadda labada dawaafka labadiisa ragcadood dee saxiixaba way nooguba sugantay in la aqriyayo. Maqribkana iyadna axaadiis baan ku habeynaa kuwa in laba aqriyayo, laakiin salaada istikhaarada nasgaari kumuu iman. Xaafid ibnu Xajar baa wuxuu ku yidhaha sheekha takhriijkiisa kitaabkan uu ku takhriijiyey Nataa'ij al Afkaar, qiraa'ada fii ragcatay listikhaara in wax la aqriyayo labadaa suuradood wax shay min alaxaadiida kumaan arag. Markaasaa wuxuu ka soo naqliyaa sheekhiisii waa Xaafid alciraaqi sharaxa Tirmidi. Kole Tirmidi waa sharxay, muu dhammayn sharax, waxay la tahay inta sharax faa'iide leeyahay dee markaan eegno nuquusha lagaba soo noqonayo. Waan maqlay in dee bal wixii laga hayay Aljaamica Alislaamiya lagu taxqiijiyey, iyadoo malaa dee dad dalabo ah oo diraasaad culya ku jira loo qaybiyo, kuwaasna isugeyniyo waxbay u baahan yihiinoo ma ogi weli wax la madbaceeyo. Bal idinka ka warkeeni doono qolooyinkanan aad dee adawaadkan iyo u adeegsada dee antareedada iyo waxyaalahaasi, laakiin inta uu qiimo leeyahay. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Xajar, Sheekh in waa Ciraaqi baa sharaxa Tirmidi ku yidhi kalaamka Nawowi uu soo qaaday. Markaasaa wuxuu yidhaha waxa ugu horreeye kalaamkan in ragcatay alistikhaara la aqriyayo labadaa suuradood imaamkii Ghazaali kitaabkiisa Ixyaa Culumuddiin, laakiin walam ajid lidalika aslan. Oo Ciraaqi waxaa saloo taas aan ku salayno asal ay leedaho mustanad u noqdo umaan helin, laakiin way fiican tahay buu idhaayo labada suuradoodba, xataa suurata Ilikhlaas waa talaba idhaaye. Waxay maqaamkan dee Ilaahay wax la weydiisanaye la barayo waa maqaam u munaasiba ikhlaaso, iyaguna waa suuradihii ikhlaasko, dee waaba fiican tahay. Bal isagaa wuxuu yidhaahaa u raaciya waa Ciraaqi, haddii laba aqriyo wa rabbuka yakhluqu maa yashaa wayakhtaar iyo wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin idaa qada Allahu, aayaddii Suuratulaxsaab ee iyadna an yakuuna lahum alkhiyar ay kuba sugnayd, waaba malaa munaasib way ahaan layde, laakiin umuurahaasoo dhan waa istixsaan baan leenahay. Taaba wa ama alwitru, salaada witriga, witri watri labadaba, fa idaa awtara bialaati ragcaatin, hadduu witrigiisa saddex ragcadood ku witriyayo, ama dee hadduu in ka badan ku witriyayo, dee waa shafciba inta hore noqonaysaa, waa sida kuwii ugu dambeeyey. Hadduu iyada u gaabsanayo iyo waayo, faman axaba an yuutira biragcatin falyafcal, waman axaba an yuutira bihalaatin, mid saddex shan intaad ka dhigataba waa wax kuu furan adiga nashaadka. Ee rasuulka Ilaahayna 11 iyo 13 labadaba salaatuleylkiisu waa ahaa. Haddaba hadduu saddex uu ku witrayo, ama ha u dambeeyaan salaado shafcigo ka horreeya, ama iyagoo keliyaba intuu tukanaya haba noqotee, qara'a fi luulaa, wuxuu aqriyay bacda alfaatixati sabix isma rabbika alaclaa, wa fi athaaniyati qul yaa ayuha alkaafiruun, wa fi athaalithati qul huwa allahu axad maca almucawidatayn. Saddexdaas suuradood ee dambuu ragcadda kalena aqriyaya. Kolley axaadiis bay inooguba yimaadeen kutubta sunanta ku sugan inuu taa aqriyi jiray oo aanu qul huwa allahu axad iyo mucawidaanta. Axaadiidta qaybo ka midina waxay kuba yimaadeen inuu aqriyi jiray qul huwa allahu axad, oo dee barhkood baa xataa shawaahid kala duwan uu Tirmidi tilmaamo, dee inta badan kumay sugnaynba qul huwa allahu axad mooyaane saddexa suuradoode, laakiin intaba way inoo yimaadeen oo kutubta inoogu sugan tahay. Hadduu awqaadda qaarkeed ruuxu qul huwa allahu axad ku gaabsado, awqaadda qaarkeedna labadan suuradood iyo qul huwa allahu axad aqriya mucawidateynka iyo waa sax baan leenaho. Intaba axaadiistu way noogu yimaadeene, laakiin qul huwa allahu axad keliyana axaadiis bay nooguba sugantaha ama ay noogu yimaadeen. Wuxuu uhi markaa imaamku wa kullu hada aladii kaah waa umuuraha wasunna wasunnu inoo soo waday, kaa dhammaantii dakarnaahu aanu sheegnay, ja'at bihi waxaa ku timi axaadiisu axaadiid Fi saxiixi, saxiixa ku sugan, labada saxiix waa saxiix loo jeeda, iyo wagayrihi, saxiixa keyrkii oo sida kutubtan sunanta, axaadiidaasoo mashhuuratun shuhrowday oo istaqnaynaa waan kaaftoonnay. Dee ruuxii yar tatabuca uu helaya. Xaafid ibnu Xajarna Allaha ka raali ade waa tatabucay oo axaadiida isagoo darajaadkooda sheegaya majaalis kala duwan. Horeba sidaan u soo sheegnay kitaabkiisa Nataa'ij al Afkaar waxayd majaalis imla maalin thulaathaa la isugu imanayay, saasuu sanado badan u socday kitaabku, haddana aanu dhammaan. Intii uu imaamku dhammeeyeyna xataa kala barhkeeda ma hayno, inamay soo gaadhina, laakiin qayb baa la hayaa saddex mujalladii lagu madbaceeyey, oo markaas intii dee 300 oo majlis malaa taqriiban ilaa 600 iyo waa gaadhsiiyo waa ka dhintay. Marka dee dhowr majlis bay qaadatay umuurahan, iyo dhowr majlis waa dhowr ceshoo la isugu imanayay ayaa umuurahan uu soo ikhtisaariya, uu soo koobay ilaa kuwa inoo dambeeya ayay qaato intaasoo majlis oo ista, laakiin dee kitaabkii tartiibsan wey uu sheegaya xadiidkeed iyo darajadeed iyo wixii uu heliyo waxaanu helinba inta waa kala sheegaya. Istiqnaynaa waan kaaftoonnay buu ihi bishuurati axaadiidaasi wax la yaqaano, wax dadka agtooda mashhuur ka ah, can dikriha, markaa sheegidda inay shuhrowday daraaddeed oo dee la iska garanayo ayaan inaan sheegno kaga kaaftoonnay. Wallahu aclam. Taas buu idhi. Bal kitaabkaasaa dee ninkii la dee kole haddaydaan si kale kolenaan taradada ciddii la baxaysa waa kitaabka waa ku jiraaba. Marka waxyaalihii aadna uu tatabucay baan leeyahay. Low taraka hadduu ka tago, waa fasal kale, faslun. Waa ruuxu qiraa'adii marka hore waa ta aan soo marray ragcadda hore taasaa la aqriya. Bal matalan suuradahan ugu gaagaaban baan eegno, sida sunnaha subax oo kale qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allahu axad buu yidhi. Marka waa tii hore ayuu kaba tegey, muxuu yeelayaa weeyaanoo waa qiraa'adii marka la sunneeyey ragcadda hore hadduu kaba tago ragcaddii labaad muxuu samaynayaa? Tii buu ka hadlayaa imaamku, Allaha ka raalli ada. Wuxuu yidhi: low taraka hadduu ka tago suurata aljumucati, suurat ljumuca, fi rakcati aluulaa min salaati aljumuca, ragcadda hore salaat aljumuca, qara'a fi thaaniyati suurata aljumuca maca suurati munaafiqiin. Waa isla dheeraanba, ragcadda labaad buu aqriy dee si uu meeshii sunnihii guud ahaan loo ilaaliyo un. Wakada salaatu alciidi walistisqaa waalwitri, waxaa la mida salaada ciidda aynu soo marray suuradaha la aqriyayo, salaadii roobdoonta oo salaada ciidda la midka ahayd, salaadii witrigoynu imakaba kaba soo baxnay, iyo wa sunnati alfajri sunnaha subaxeen mithaalkaba u soo qaadnay, iyo wakayriha wixii kale ee salaada ah ee suurado mucayani ay u yimaadeen, oo mima dakarnaahu waxyaalihii aan soo sheegnay, wa mima huwa fii macnaahu madkuurka la macnaa, saasuu maxaa kaasoo kale saasuu yeelayaayo. Idaa taraka hadduu ka tago fil uulaa ragcadda hore maa huwa masnuun wixii sunno ahaa, ataa fi thaaniyati, waa shaygii sunnihii buu ka tegey dee kolley sahwi ama liamrin maa, ataa uu la iman fi thaaniyati ragcadda labaad bilawali wathaaniya, labadiiba uu isku dariyo, kii hore iyo kii dambeba uu la wada iman. Maxuu taa u yeelayaa? Waa lianlaa takhluu, si aanay uga marhnaanin, lianlaa takhluwa salaatuhu salaadiisu min haatayni suuratayn, labadan suuradood ee sunnaha si aanay salaadiisu uga marhnaanin. Walow qara'a hadduu aqriyo fii salaati aljumucati fi luulaa ragcadda hore suurata almunaafiqiin, qara'a fi thaaniyati aljumuca, ragcaddii hore suuratulmunaafiqiin aqriyay, ragcaddii labaad suuratuljumucadii uu ka tegun buu ku soo celinayaa, laakiin walaa yuciidu lmunaafiqiina, suuradda suuratulmunaafiqiin waa ragcaddeedii kuma soo celinayo ee tan dambuunbuu kuba kaaftoomaya uu kaba tegay, iyadna halkeedii dee labadii suuradoodba wada aqriyay ka dhigantahay salaadii labadii sunno ahayn. Waqad istaqsaytu, waan ku xeel dheeraaday oon aada u tatabucay listiqsaa, waa dee isagoo aada ugu xeel dheeraado inta badan waxyaalahan dee wax dhaafi kalaa way jiraane, waan ku xeel dheeraaday oo dalaa'ila haada umuurahan ama madkuurkan wixii u daliilka ahaa fii sharxi lmuhadabi, kitaabka majmuuc ee sharxu lmuhadab ee kitaabka aada iyo aada u mudan ah, laakiin imaamku uu kaba dhintay isagoo beecun bilaabay oo abwaabta ribada waxoogaa ka waday buu ka dhintay. Aada iyo aadna waa kitaab u mudnaa, bal Ibnu Kathiir iyo ay idhaahaan haddii bal taas uu dhammaan lahaa uu leeyahay kitaab la midaba kutubta fiqiga kumama garanayo. Isnawi oo kale uu lahaa hadal laytahu akmala wanaqasad kullu kutubi, allamuu kitaabkaa dhammeeyo kutubtiisa kale Ay dee wada mid dhimanba ay noqoto, macnaa waa maqaamka uu joogo. Kitaabkaas baan waxa weeye ku taadiibiyey. Dee waana kitaabka inoo mutawafirka, ruuxii himalina daalacan karo kitaabka. Dee meelo qaarkood kalaamku haba dheeraada, bal sidaasuu isagoo markii hore doonayay inuu intan ka dheeraado oo malaha iyadoona wax weyn badinba dee ilaa saddex mujallad uu gaadhay uu iska laabmo, deetuu dariiqadan dambe qaato, taa hore uu ka tegay tadwiilkaa dheer. In sheekhayn malaa aan filaya inuu Xasan ama Xusein Almajduub baan filay magaca, waa Suuri. Dee kolley beryo dhoweed waa noolaa, Turkigana waa deganaa. Bar waa lagu dul aqriyi jiray kitaabka markaa uu waday oo kale. Ikhtisaar buu ku leeyay intan sharxulmuhadabkan imakayna soo gaadhay takmiluu leeyahay. Marka halkii Imaam Nawawi ku joogsaday ilaa waxoogaa laga qaado waa laba mujalladun oo imaamkii Subki baa leh, muu dhammayn isaguna. Dee intan kale la socotaa waa nin Masri ahaa, haatan waa dhintay, oo Najiib Almudiici la odhanayaa takmiladan madbuucaa leh. Nin kaloo Madraji la yidhahna malaa takmilo waa leeyahay oo takmilada had iyo goor dee markaas ee, laakiin Imaam Nawawi intaa weeye. Marka intii Imaam Nawawi uun ayuu ikhtisaar fiican isagoo cibaaraadkii Imaam Nawawi ilaalinaya, laakiin dee kolley waxyaalo dheeraadna ka tegaya usluubkiisiiyo cibaaraadkiisiio waa in mufiidan uba arkaayo. Afar mujalad ayuu intaa Imaam Nawawi ku soo koobay oo ku soo ikhtisaariyay, afar mujalladoo waaweynba. Waana iminka kitaab la madbaceeyey oo mukhtasar ka majmuuca oo bal matalan taasoo dee kolley ilaa imika dhowr sanoodba madbacaysnaa, aadna uba fiican baan leeyahay si u soo ikhtisaaray. Waa ninkii himadiisu gaabantee, ninkii himadiisu sarraysa dee asalka wuxuu ku bedeshaa ma jirteen. Habata fi saxiix. Bal haddana arrimo kaleu inoo wadaa sheekhu, waa faa'ida badanuu inoo ururiyey si dee habaysan, cibaaradiisu ay hufan tahay oo macaan tahay, tacqiid aanay lahayn, adiladii haba xadfee, taasoo hadduu adilada raacinayana dhowr dersi bay naga qaadan lahaydba. Iminkana muxuu wadaa halkan? Markaa salaadii labada ragcadood ee horeba bal haddii kuwa ka dambeeya isagaa keeni doono, ma la aqri karaa mise ragcaadka ta saddexaad iyo ta afraad iyo way dambaysaaye? Waa tan labada ragcadood ee hore in suurad la aqrayo oo inoo sheegay. Wuxuu halkana inoogu sheegayaa inay mustaxab tahay ragcadda hore inay ka dheeraato ragcadda dambe ay mustaxab tahay. Wuxuu yidhi markaa imaamku: habata fi saxiixi, waxaa saxiixa inoogu sugan, labada kitaab ee saxiixaaba xadiisku uu ku sugan yahay, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, kaana inuu ahaa yudawilu mid dheereeya fi rakcati luulaa, ragcadda hore, min asubxi iyo wakayriha, subxa iyo dee saa duhurka iyo keyrkeedba kaba mida, maa laa yudawilu in aanu dheeraynahayn fi thaaniyati, ragcadda labaad. Oo ragcadda koobaad ayuu dheerayn jiray rasuulkii Ilaahay, oo dee waxa weeyaan waa dheerayn jiray si dadkuna ay uga soo gaadhaan, dheerayn ka badan inta uu dheeraynayo ragcadda labaad. Taasi xadiidka inooguma timi saxiixa. Marka wuxuu uhi fadakara fadahaba akharu asxaabina, waa shaaficiyadu u wadaa, asxaabteenna intooda badani waxay kuba tegeen ilaa ta'wiili hada, arrinkan inay awileenba oo la awilo. Waqaaluu, waxay idhaaheen: laa yutawilu, ma dheeraynayo, aluulaa toore cala athaaniyati kama dheeraynayo, wa akthar asxaabi. Laakiin muxuu yihi imaamku? Wadahaba almuxaqiquuna minhum, dadkii muxaqiqiinta ahaa cilmiga aada u sugay ee iyaga a'imadii oo minhum asxaabtii kaba midii maxay ku tegeen? Ila istixbaabi tadwiilula. Dee xadiidkii baa ku yimi in ragcadda hore in la dheereeya ay mustaxabtoota dambe lagaba dheereeya. Walihada alxadiidi asaxiix, xadiidkan saxiixa ah ee saxiixa inooguma sugan ayaa u daliilo weeye. Waitafaquu, waxaanay isku waafaqeen, calaa ana ahaalisata waraabicata, ragcadda saddexaad iyo ragcadda afraadi, takuunaani inay noqonayaan aqsara min aluulaa waathaaniya. Dee waayo faatixadii baaba inta badan lagu gaabsanayaayo, laba tii koowaad iyo tii labaadba way ka gaabnaanayaan. Waa haddii aan nidhaahno suurad baa la aqriyayaana, dee way ka gaabnaanayaan, saasubay noqon. Walasaxu, qowlka sixada badanna markaa halkan waxa weeye annahu laa tustaxabu suuratu fiihima, inaanay mustaxab ahayn suurad in laba aqriyo oo markaa faatixadunbaa lagu gaabsanaya. Taas baa saxa kol hadduu yahay muqaabil baa jira.
Waa muqaabil asaxo, isba xoog badan, waa laga sixo badan yun weeye, laakiin isna xoog buu leeyahay. Fain qulnaa biistixbaabiha falasaxu. Kolley waxaa laga yaabaa inuu Tibyaan halkan ka yar dheer yahay. Wuxuu sheegaa Imaam Shaafici qowlkiisii maka jadiid inuu ahaaba, bal waxa weeye ama taas dee in la aqriyayo. Kolley xadiidka saxiixa Muslim ku suganna waxaan taa kaba qaadanaa waa yimi oo in dee suurada la aqriyayo, walow dee inta badanna axaadiisii ay inooguba keenayso in intaa hore lagu kaaftoomaye, balse buu leeyahay, waayo xadiid baa kuba sugan inuu rasuulka Ilaahay dee aqriyi jiray in marka la eego ragcaddii inta la qiimeeyey inta 30 aayadood laga aqriyay, 15 aayadood, tii saddexaadna laga dhigay intaa tii hore uu taagnaa kala barhkeed, qiraa'adna ma yarayn markaasoo kale waa xadiid kuba yimi. Bal markaa waxaan leenahay dee bal waxbay soo arooreen sanbaa dee khilaafka ahlucilmigu u jira, ma la aqriyayo mise lama aqriyayo. Marka wuxuu ihi asaxu annahu laa tustaxabu, inaan la sunnayn asuuratu fiima, laakiin masalay soo qaadaan. Ma'muumkii faatixadii buu dhammeeyey, natan imaam qira'a uu dhegaysanayay ma jirto. Faatixadii markuu dhammeeyey imaamkii maba rukuucin, muxuu yeelayaa? Miyuu aamusaanaya? Markaa waa aqriyaa suuraddii wey. Macnaha imaamkii faatixadiibaa ragcaddii saddexaad ama tii afraad qiraa'adii dhammeeyey faatixada. Markuu faatixadii dhammeeyey baanuu imaamkii rukuucin oo wuxuu taam yeelay imaamkoon rukuucin, dee ma aamusnaanaye, bal uu iska aqriya markaa qur'aankii. Bal taas waa marka la yidhaha hadda mustaxab maaha, suuradaas baa soo gelaysa weeye oo suuradii inuu aqriyayo. Waa xaaladan ujeedadu salaadoon sukuut lahayn si meesha ay ugaba baxdo. Fain qulnaa biistixbaabiha, haddii aan nidhaahnaba waa sunne, fal asaxu iyadna ka xooga badani ana haalisata ka raabica, labadoodu way siman yihiinuun in silaag baa laba aqri. Waqiila waxaa la yidhi bitadwiiliha caleyha, ta saddexaad baa ka dheeraan ta afraad oo ay kala yar dheeraan baa la yidhi. Imika halkan imaamku faslun, fasalka wuxuu inooga bilaabayaa salaadaheebaa qiraa'ada sare loo qaadaa, kuweebaa si hoos loo dhigaa. Waa iyaduna masaa'il muhiima. Ajmaca alculamaa, culimmadu waxay ku ijmaaceen cala aljahri in lala jahrayo bilqiraa'ati, qiraa'ada sare loo qaadi, fii salaati subxi, salaada subax, waluulayeyni, labada hore, min almaqribi waalcishaa'i, maqribka iyo cishaa'iga kaba mida. Taas way ku ijmaacsan yihiin ummaddu iyo culimmadu. Wa cala alisraari waxaa kaloo ku ijmacsan yihiin, ajmacadii baa inoo taalee, ay ajmaca alculamaau cala alisraari fi duhri, duhurka, iyo walcasri, salaada casr, iyo wathaalithati min almaqrib, ta saddexaad ee maqribka, iyo wathaalithati waalraabicati min alcishaa, ta saddexaad iyo ta afraad ee cishaa'igana in hoos loo dhigayo waa lagu ijmacsan yahay taas. Waxaa kaloo ijmaacii baa inoo socday ajmace, waxaa kaloo ku ijmacsan yihiin culimmadu cala aljahri, sare uqaad sare loo qaadayo, fii salaati aljumucati waalciidayni waltaraawiixi waalwitri caqibaha, salaada jumcada, salaadaha ciidda, salaada taraawiixda iyo witrigu. Maaha mar kastaba witrigan iminka aan tukanayno, waa caqibaha, caqiba taraawiix, witrigan raacaya taraawiixda, iyagana saraa loo qaadaya, taa waa lagu ijmaacsan yahay. Wahaadaa kaasna jahrigaasi mustaxabun, wuxuu sunno u yahay lilimaami, imaamkii, iyo walmunfaridi, kii isaguna gaarka ahaa, bimaa yanfaridu bihi minha, wuxuu dee salaadahaase uu la gaar noqdo, isagana waa arrinkaas istixbaabkaasi waa jira axwaashaas wey. Wa ama alma'muumu, ma'muumkii, falaa yajharu, lama jahrayo, fii shayin min hada, shay salaadaha kaba mida sare uma qaadayo, waa ma'muum ilayne imaamkiisii baa sare u qaadaye, bilijmaaci, tana khilaaf ma jire, waa ijmaac laguba ijmaacsan yahay. Markaa bal meelo kaloo ijmaacii markaan dhaafno, dee masaa-ish dee iyaguna ijtihaadiya a'immada aqwaashoodiina ayuu inoo soo naqlinoo. Wayusanu, waxaa la sunneeyey, halkan waa lagu ijmaacay mu odhan, aljahru, jahrin la jahro oo lala jahro salaadii qiraa'adeedii, fii salaati kusuufi alqamari, dayax madoobaadka salaadiisa, waayo waa salaad habeen bay leeyihin, habeenkana saraa loo qaadi jiray. Walisraaru, in la siraysto, fii salaati kusuufi shams, waayo axaadiistii saxaabada ay noo soo naqliyaan rasuulka Ilaahi markuu salaadaa tukanayay way qadareen intaa baqara in leeg buu taagnaaba, oo hadduu dee qiraa'a ay maqlayaan jirto taqdiirkani ma yimaadeen. Haddaba in la siraysto salaada cadceed madoobaadka waa salaad nahaara iyadne. Wayajharu, wuu la jahrayaa, fii salaati alistisqaa, waa taa nile xadiidkaa yimi, wuxuu sidaa salaada ciidda uu tukanayay iyuu u tukanayay, markaa taasay iyadna halkan ka qaateene salaada istisqaa wuu la jahri. Wa yusiru, uu siraysan, Fi ljanaasati ama aljinaasati, janaasadii salaada waa idaa sallaha fi nahaar. Horta hadduu maalin tukado salaad janaase ay tahay, hoos buu dhigaya. Wakada idaa sallaha bileyl, hadduu habeen tukanayana salaaddii janaasa waa saas oo kale, calaa saxiixi almukhtaar. Marka muqaabilka saxiixu daciif uu noqon, waa qowlka saxiixa mukhtaarka daliil ahaana u mukhtaarka ah. Iyadana salaada habeen iyo maalinba salaada janaasada hoos baa loo dhigay qiraa'adeeda, waa intaa faatixada la aqriya dee. Walaa yajharu, lama jahrayo, fii nawaafili nahaari, sunnayaasha maalintii la tukado, hayra maa dakarnaahu, inta aan soo sheegnay wixii aan ahayn oo maxay ah? Min alciidi walistisqaa, ciidda iyo istisqaa mooyaane salaad sunno oo maalin la tukanayo sare qiraa'ada looma qaadayo. Taas iyadu waa mid oo maalintii halkaasaan kaga baxnay. Wakhtalafa, way iskhilaafeen, asxaabuna, waa shaaficiyadii, fii nawaafil leyl, habeenka sunnayaashiisa maxaa laga yeelayaa salaadii sunno ahayd. Dee wuu inoo soo sheegay wax lagu ijmaacay salaadii taraawiixda wayn iyo witrigii ka dambeysay, waa ijmaac in sare loo qaadayo. Dee inta badanoo salaadaha sunnayaasha in jamaacada loo jidayn keli buu ruuxu ku tukanayaa. Bal markaa xaalkooda way isku khilaafeenoo faqiila waxaa la yidhi laa yajharu, lama jahrayo, hoos buu isaga dhigi. Waqiila waxaa la yidhi yajharu, maye uu sare u qaadaya, waa salaad habeennimo. Wathaalithu, qowlka saddexaad oo labada u dhexeeya, wahuwa alasaxu, kaasuu raajax yeelay, kaasaa sixo badane. Wa bihi, qowlkan saddexaad ayuu qadaca jasmiyey, gooyey weeye, khilaafa ma geline, alqaadi Xusein, qaadigii Xusein, iyo albaqawiyi, imaamkii Baqawi, saaxibu sharxi sunna. Markaa qowlka saddexaad muxuu yahay? Intan wahuwa alasaxu wabihi qadaca alqaadi Xuseyn walbaqawiy waa jumlo ictiraadiye ah. Athaalithu khabarkeeda halkan u dhacay. Qowlka saddexaad waxa weeye, isagaana xooga badan oo raggaasna ay raajax yeeleene, yaqra'u bayna aljahri waalisraar, dhexdhexayga u dhexdhexaysanaya, saroqaad sare loo qaado oo aad loola jaraana ma jirta, israarna uu u dhexaysinaya labadood, bayna aljahri walisraar buu aqriyaya. Masale kaloo muhima, walow faatatu, hadday dhaafto, salaatun salaad bileyli, habeenkii uu tukanayay, waa salaaddii habeennimo cishaagii, dee subaxiina walow salaad maalinna uu yahay, laakiin halkan waa raacsan yahay. Haddii bal salaad dhaafto kuwii sare qiraa'ada loo qaadi jiray ah, faqadaha uu qadeeyo fi nahaari, maalin ayuu qadeeyey, aw binahaari, ama salaad maalineed ayaa dhaaftay, duhur baaba dhaafay, casar baa dhaafayoo faqadaha bileyl, habeenkiibuu qadaynayaa. Fahal yuctabaru, miyaa la fiirinayaa, fi ljahri walisraari, jahriga iyo israarka ma waxa loo fiirin waqtulfawaat, waqtigii ay salaadu dhaafto, waqtigaas maxay ahayd, saraa loo qaadi jiray ama hoos baa loo dhigi jiray, oo markaa dee in sare loo qaado ama iyadoo waqtigii aan eegayno waqtigeedii, am waqtulqadaa, mise waqtigan la qadaynayo oo ama leyla ama nahaara ayaa la fiirinayaa? Fiihi wajaani, xagga madhabka laba wej baa ku suganoo adharuhumaa, labadaa wejka xoogga badani, yuctabaru waxaa la fiirin waqtulqadaa'i, waqtigan salaada la qadaynayo. Haddii salaad imaka xalay ku dhaaftay aad qadaynaysa imaka, ruuxba xataa witrigii waa ka iyo salaadii habeenkii yidhiba baynaljahr walisraar raajax yeelay, waabad kaba seexato iminkaa tukanaysaa salaadii habeenkii ku dhaaftay. Ruuxu wixii habeenkii dhaafa ee uu raatib u ahaa, hadduu inta duhur ka horeysa, duhur iyo subax inta udhexaysa tukada, ruux habeenkii tukaday unbaa loogaba dhigaa. Marka taasoo kale waqtulqadaa ayaa la fiirinayaa, oo markaa kole hadday maalin tahay, dee maalinta israar bay ahayd. Haddii imaka ay salaad habeen maalin dhaafto habeen qadaynayana, me waxa weeyaan waqtigan uu qadaynaya waa waqtigii salaada sare loo qaadi jiray. Markaa taas uga wada oo bal maalan kaasaa waqtigan kolba la joogay la qadaynayo la tukanaya la eegi maxaa xaaladu ay ahayd, ee lama eegayo salaadani maxay ahayd waqtigeedii ay ahayd. Waqiila yusiru mutlaqan, barhkoodna waxay yidhaha meye, kolleyba kol hadday qado tahay sare looma qaadaye, ama habeen ha noqoto ama maaline, wuu siraysanaya. Waclam, waxaad ogaataa, ana aljahra fii mawaadicih, jahrigu meelihiisa aynu soo maray, iyo walisraara, israarkii, fii mawaadicisna meelihii israarku sunno ahaa, sunnatun sunna weeye, laysa biwaajibin. Macnaa waynu soo maray goorma salaada lala jahraya, qiraa'adii goorma hoos loo dhigaya. Marka intaasi haddaba jahrigu meeshiisii iyo israarkani meeshiisii waa sunnatun sunne, laysa biwaajibin, waajib ma aha. Falow jahara, hadduu la jahro, mowdica alisraar, iyadoo salaad maalineed ahayd, Duhur baabuu tukanayo, sare u qaaday. Rasuulka Ilaahay baa isagoo dadka tukanaya kolkol salaad ama isagoo wadaariyaad ama luqanaan aqriyaya aayaadku kusoo duuri jireenba, laakiin waa dee waa xaalo qaarkood, laakiin uu la jaarayba sare u qaaday. Aw asara uu siraysay mowdica aljahri, isagoo cishaayi tukanaya ama subax ama maqrib buu hoos u dhigay. Fa salaatuhu saxiixa, salaadu waa maaha wax lagu noqdo ma laha oo salaadiisu way ansaxaysaa kol hadduu qiraa'adii la yimi. Tani waa sifo qiraa'adu lahayd weeye, hay-a qiraa'adu lahayd weeye, qiraa'adii waa kan la yimi, saa daraaddeed salaaddu waa saxiix. Walaakinahu wuxuu ka laakiin irtakaba wuxuu ku dhacay almakruuha, wax karaaha ah, karaahata tansiih, karaaha taxriim maahe, karaahata tansiih. Walaa yasulu sahwi, arrinkaasi hadduu sahwiba uga dhacana sahwi uma sujuudayo. Waqad qadamnaa, waxaan horraysiinay, waa kitaabka xaggiisii hore, ana alisraara fi lqiraa'ati, siraysigan qiraa'ada la siraysanaya hoos loo dhigayo, iyo waladkaari, adkaartii almashruucati fi salaati, sida tasbiixihii iyo kuwaasoo kale, adkaarihii la jideeye salaada dhexdeeda, laa budda fiihi, waxaa mahuraan ah, min an yusmica nafsa. Waa arrin hore uu inoo soo sheegay, waayo way dhici karta ruuxu, waana la dareemaa kolkol ruuxu waa isagoo le malaa iyo ikhlaas iyo daraaddeedba ujeeddadiisu ha noqotee inuu intuu taagan yahayba carab uu dhaqaajinayo, dibna uu dhaqdhaqaajinayo aan jirin, marka dambe sidaa uu ku rukuuco. Waa kii hore inoo soo horreysay, dee qira'a lamuu iman, qiraa'ana waa loo jeeday. Qiraa'aduna waa waxaan taqdiic alxuruuf kaba yimaada ama dee lisaanka iyo dibnihii iyo haddaba waxaa laga maarmaana inuu isagu maqlayo waxaan uu aqriyayo. Fain lam yusmica, haddaanu naftiisa maqashin, min hayri caaridin, iyadoo dabayl badan iyo wax dee markaa laga yaaba inay sarana uma qaadayee isaga shuqliyo oo maqalkii u diida aanu jirin, caarid aanu jirinoo umuuru ay iska wada dabiiciyiin, lam tasixa qiraa'atu walaa dikru, qiraa'adaasi mabay ansixin, dikrigiisaasna ma ansixin weeye. Faslun, waa fasal kale oo sakataadkii salaada ah. Qaala asxaabunaa, shaaficiyadii buu leeyahay, waxa weeyaan wax laysku wada waafaqsanyana maahee, waxay yidhaaheen: yustaxabu lilimaami, imaamka waxaa loo sunneeyey, fi salaati aljahriyati, salaadan sare loo qaaday, inay marka salaada kale israarku oo taa wada loo aamusan yahay ama hoos loo aqriyaye, arbacu sakataatin, afar meelood oo uu yar aamusayo, walow barhkood inta uu neefsanayo ay tahay taas. Ixdaahunna mid ahaani caqiba takbiirati alixraam, waa takbiirat alixraam dabadeed marka uu xidho. Maxay u aamusayaa marka? Liyaatiya biducaa'i listiftaax. Marka halkan aamus ficlan ma jiro, aamus ma jiro, ee laakiin waa dee hoos buu dhigayoo dadkii ku daba tukanayay iyadoo salaadu jahri tahay waxba ma maqlayaan. Bar dee xadiidkii saxiixa Bukhaari iyo waxyaala Bukhaari iyo kuba yimi ayaa rasuulka Ilaahay saxaabadu ku yidhaaheen: aamuskaagan aada aamusaysa bacda takbiir maxaa tidhahaa? Aamus bay kaba cabireen, sukuud baa kaba cabireen, waa aamusi jireen. Sababto ducadii waa la aqriyayaaye, dee wax lagu dhawaaqayaan jirinoo isagu ficlankaasi aamusba maaha ayaan leenahay. Waliyaatiya biducaa listiftaax. Wathaaniyatu, ka labaad, bacda faraaqi, markuu ka faaruqo, min alfaatixati, markuu dee kelimadii ugu dambeysay waladaalliin uu yidhaaho ee uu taa dhammeeyo, waxa weeye kaa uu yahay oo uu aamusaya ama isagii loo sunneeyey, saktatun latiifatun, waa aamus aad u yar jiddan, waa aad aad u yar, macnaa waa in yaroo intaa uu neef goosanayo uno, bayna aakhiri alfaatixati, faatixada dhammaadkeeda, iyo wa bayna aamiin, aamiin buu odhanayaaye inta u dhaxaysa inuu yar yar aamuso. Maaha dee hadda wuxuu ku raagaya maaha, waa inuu yar aamuso. Muxuu taa u yeelayaa buu leeyahay? Liyuclama, si loo ogaado, anna aamiin laysat min alfaatixa, faatixada ka mid maaha, qur'aankana ka mid maaha, laakiin waa rasuulka Ilaahay baa la yimi, waana sunnadii halkaa faatixada marka la aqriya lala yimaado, ama salaad ha noqoto ama khaarija salaadi. Bal taasna waxaan leenahay waa aamus yar oo kooban, maaha waxoogaa inuu aamusnaanayo. Bal dee ma'muuminiintii maxaa la amray? Idaa ammana alimaamu fa aaminuu, imaamku markaa uu aamin yidhaah idinkuna aaminsado. Halkaa culimmadu ay ku fasireen maaha in imaamka aamiintiisii marka la maqlo dabadeed la odhanayo, ee waa la waafaqayaa. Bal wuxuu isku dayaa ruuxu, imaamkii waa yar aamusayaa, waa neef goosanayaa, yaanu marka isagoo dhammaynba kelimadii ugu dambaysay dadku dee aamiin sii yidhaahaan markaase, laakiin ha yar sugo oo si uu mar ula aaminsado. Waxay ugu fasireen walow fa'du tacqiib keenayso, markuu imaamku aamin yidhaa aamiin dhaha, xadiidkiiba ahaa Inahu man waafaqa taamiinuhu taamiin almalaa'ika, waqtigaa aamiin odhanaya, malaa'igtina aamiin bay odhan. Ruuxa ay isku dhacaan, iswaafaqaan taamiintiisu taamiin almalaa'ika, dee waa loo dembi dhaafaya. Markaa bal tan bay taa uguma fasireen culimmadu. Waxa weeye waa in yaroo kooban weeye, maaha adigu taas bay noqon. Maxay tahayna? Waa aamiin si looga gooyo faatixadii oon loogu xidhin, sababtoo aamiin dee qur-aankii ka mid maha, faatixadiina ka mid maha. Wathaalithatu, taa saddexaad, bacda aamiina weeye, oo iyadna yustaxabu, waa iyadna loo suneeyey an yaskuta weeya ama arbacu sakataatin. Oo tii saddexaad maxay tahay? Bacda aamiina saktatun dawiilatun, waxaana weeye aamus dheer, bixaysu meeloo yaqra'u lma'muumuuna, ma'muumiinta ay aqriyayaan alfaatixata, faatixada ay aqriyayaan. Bal halkan kolley waa arrinoo faatixada ilaa intaa ma'muumkii uu yar dhammaysanayo, si uu ma'muumkii uu qiraa'adii ula socdo, oo iyadoo dee ay ahayd inuu qiraa'ada imaamka dhegaysto, wax kale aanu kuba shuqloomin, istimaacii qur-aankuna u xasilo. Bal tanba weeyeen. Bal horta aan ta afraadna gaadhno. Waraabicatu bacda alfaraaqa min asuura, waa marka suuradda la dhammeeyo. Ujeeddadu imaamku markuu suuraddii dhammeeyo uu rukuucaya. Haddaba suuraddii kelimada dhammaadkeedii allahu akbartii si loo kala gooyo isagoo taagan, dee waa intaa kollay neefsi u baahan yahay. Marka waana iyadna sagta ladiifay noqonoo waa intaa uu neefsanaye yar ay kala hadhayaan, dabadeedna uu allahu akbar yidhaaho, aanu isku israacin kelimadii u dambaysay qiraadii uu aqriyaiyo takbiirta aanay isu raacin wey. Oo waa kan yidhi yafsilu bayna biha, sagtadan wuxuu ku kala saarayaa bayna alqiraa'ati, qiraa'adii, wa takbiirati lwiyi, takbiirtan hoobashada ila rukuuci loo hoobanayo. Bal halkan sagtadan iyada kaa hore waxaan leenahay sagta jirtaba maaha, ee hoosna waa ducaa ulistiftaax inteed bay noqon, taasba weeye. Tanna waa wax yaroo latiifoo dee waxa uuba imaamkii ugu baahan yahay tanafuska. Ta labaad meeshii waxaa taalla tan saddexaad iyo tan afraade. Horta xadiid baa jira Abu Daa'uud iyo Tirmidiya ay wariyeen, waana xadiida Samuratu bnu Jundub, saxaabiga taabiciga ka warinayana waa Xasanulbasri. Kollay a'immada ahlaljarxi wa tacdiilna agtooda khilaaf weyn baa jira, oo Xasan miyuu wax ka maqlay Samura mise kama maqlin, oo ciddii dee daciifisay waa mustanadkooda ooy leeyihiin xadiid caqiiqa mooyaane inta kale kamuu maqlin, dee kuwana ay samaaca wada sugaan. Bal calaa kulli xaalin waa halka cillada ciddii cilaysana ay imanayseen. Saxaabigaas baa wuxuu ihi waxaan rasuulka Ilaahay ka maqlay, aan ka xafiday buu leeyahay, laba sagto. Midi waa markaa takbiirada dabadeedoo waa ta aan soo sheegnay, waa iyada kalaam kama taagna, walow aan leenahay dee ma sagta waa daahirkii uun, waa israar baa meeshii jira. Ta labaad baa waxaa yimi xadiidka kuba yimi inuu markuu ka faaruqay idaa faraqa min alfaatixati wa suuratin, waa lafti faatixada iyo suurad markuu ka faaruqo, waa tan imanka afraadeen hayno, oo markaasna rasuulka Ilaahay waa ka xafiday. Waxaa dhacay xadiidkaasoo Qataada markuu Xasan kaba warinayay ayaa isagoo markii hore riwaayadiisu ay ahayd idaa faraqa min alfaatixati wa suuratin, ayaa waxaa riwaayada kuba yimi idaa faraqa waa min alfaatixa, ama dee idaa qaala waladaaliin, markuu intaa yidhaaho iyadana aamus baan ka xafiday. Bal markaa waa halkaas weeye. Kolley adilada baabka ku timina taas. Bal saxaabigii Ciraaq bay joogeenoo Cimraan ibnu Xusein baa ku inkiray in Usaamo mee Samuro yidhi anagu may taas maanaan xafidninoo. Markaasay waraaq u qoreen Madiina, Ubay ibnu Kacab baa loo diray. Markaa waa khilaafadii Cumarba kol hadduu Ubay nool yahay. Markaasuu yidhi an sadaqa Samura ama an xafida Samura, wuu xifdiyey. Bal markaa halkaas baa labada arrimood ay ku yimaadeen, waana sanad keliya uun oo ah waladaaliin dabadeed inuu aamuskiisaasi ahaa iyo inuu suuradda markuu dhammeeyo iyo faatixada uu ahaa. Bal marka haddaan idhaahno tan weeye, aimadu waa tan ay kuba cileeyeen oo ah aamuskaa la aamusayaa kuwa kale waa ka dheeryahayoo waa qadar loo suurtogelinayo maamuumkii inuu waxa weeye aqriyo, dee faatixadii aqriyo, si uu marka dambe ugu faaruq noqdo qur-aankii inuu la socdo, oo dee fastamicuu lahu ansitudii uu ku camal falo. Arrin baa jirta, musanifka kitaabkeennan li kitaab Alfataawa waa madbacaysanye, mujalladaan weyneenba ku madbacaysaye, ayaa wuxuu idhaahaa sagtadan bacda aamiin.
Imaamkii dee haddii aan idhaahno intii faatixada uu ma'muumku kaba aqriyaya ama ruux dee qiraa'adiisu ay caatay kaba aqriyaya haba aamusaado, waa muddo dhan. Imaamka muxuu samaynayaa? Miyuu taagnaanayaa uun? Ina qiraa'adii uu aqriyayeyna waa kan la jahrayo, ama suurad ha aqriya ama suurad in ka midee uu marka dambe uu la jahraya si ay dadku u dhegaystaan. Taasoo kale muxuu ah? Markaasaa Imaam Nawowi baa wuxuu dhaha raxmatullaahi caleyh, saktadaa dabadeed waxaa loo suneeyey an yashtaqila bidikri, ama waxa mustaxab u ah dikri aw idducaa aw ilqiraa, ama qira'a inuu ku mashquulo ama ducaa ama dikri. Markaasaa hoos ahaan buu yidhaha, deetuu yidhaaha waalqiraa'atu cindii afdal lianna hada mowdicaha. Qira'a uu qur'aan aqriyo ayaa sii agtayda ku sii mudan, ooba isagoo hadduu dee suurad qeyb ka mida aqriyayay hadduu doon siiba bilowda. Sababtuna waxa weeyaan waa meesheedii, halkani waa maxal dikri maaha, maxal duca maaha, waa taagni, waa meeshii waan. Markaasuu leeyahy istixbaabkaa waxa u daliila waa ta uu kaba cabiro. Eeg istixbaabkaas aamuska ama inuu dee la idhaha waxaa aqriyo ayaa wuxuu idhaha istixbaabka daliilkiisu waxay adna salaata laysa fiiha sukuutun xaqiiqiyun. Salaad markay noqoto aamus dhaba ma laha. Salaadu ama waxbaa la aqriyaya, hoos loo aqriyaya ama saraa loo aqriyayaa, ruuxaan qiraa'o dhegaysanayni, qiraa'o aan dhegaysanayni inuu aamusnaado maaha. Aamus maxal markaa kuma laho, aamus xaqiiqiya salaadii kuma sugnaa. Wax kale uga qiyaas qaateen oo salaada khoofkiina waa jireen. Bal markaa waa arrimo xadiidkana waa taan diin sheegayo. Xadiidka marka horeba kalaam baa ku sugan. Markaa dee haddii la daciifiyeyna waa arrinta samaaca Xasan can Samura, halkaasna waa jira oo labada wejba ay yimaadeen, labada wejba ay yimaadeen. Faatixada dabadeed maiyo faatixada iyo suurad markuu dhammeeyo dabadeed waa laba sukuut oo kala duwan. Faslun, bal fasal kale intan baan yar raacinaynaa. Dee waa cilmi badan buu imaamku kuwa ururiyey, Allaha ka raalli ahaadee. Markaas intan yar baan iska raacino aan fadha. Bal waxa weeyaan kolley u yar dheerayn doonaa waa aamiintii. Bal intaa aanse faidaa faraqa min alfaatixati, faatixada markuu dhammeeyo, suxiba lahu waxaa loo suneeyay an yaquula aamiin. Walaxaadiidu saxiixatu, axaadiida saxiixa fii adaa taa ku soo aroortayna kahiiratun mashhuura, way badan yihiin oo way shuhuroobeen, fii katrati fadlih wa cadiimi ajrih, fadligiisa badan iyo ajrigiisa badan. Bal taasoo kale imaamkan Raafici baa wuxuu leeyahay kitaabuu ku magacaabay Alamaali Shaarixa fii suurati alfaatixa, waa suuradda faatixadunbuu ku khaas yeelay. Majlis imlabu ahayd sida xadiidka aan leenahay xaafid baa nataa'ijka yeedhinaya oo kale ayuu isna yeedhin jiray. Toddobaadkii maalinbaa majaalista imla la isugu iman jiray ilaa 30 majlis oo markaa majliska ugu dambeeya wuxuu ahaa waa aamin. Kelimaadkiibuu soo qaatay, bismi illaahi araxmaan iraxiim isagoo ka bilaabo bismi majlis dhan ka dhigay, maalin dhan buu ka hadlayay. Dee adigu majlis haddana Allah baa maalintii labaad ahayd, Arraxmaan waa intaas. Haddana kelimaadkii alxamdu dee taas lilaahi dib uguma noqona adigu bal sidaas soo wada ama alxamdulilahi rabbi alcaalamiin taasi wada kelimaadkii buu ku dhameeyey majaalistaasoo. Kitaabkuna waa kitaab madbuuc oo helaysaanba Alamaal Shaarixa. Markaa tan uga jeedaa majlis dhan baa aamiintan iyo dee taasayd. Mid kastana marka dambe wuxuu ama ashcaarha soo qaatay ama xadiid buu soo qaadanayo umuuraha dee uu ku salaynayo kolle. Marka haddaba alaxaadiidu saxiixa fi hada kaiiratu mashhuura fii kahrati fadli, fadliga ay aamiin leedahay iyo wa cadiimi ajri. Waa taa ninka aamiintiisu aamiinta malaa'igta ay waafaqdaba loo dembi dhaafayo. Wa hada ta'miinu aamiintaasi mustaxabun waa loo suneeyey likulli qaari'in, ruux kastoo qur'aan aqriyaya, sawaun kaana fi salaati salaada ku jiro am khaarijan minha ka baxsanaado. Wa fiiha arbacu luqaatin, afar luqo ayaa aamiin ku timi xagga luqaadka. Afsaxunna nusqooyinka qaarkood asaxunna baa dhacday. Ta ugu fasaaxo badan ama ugu xoog badan ee ugu shuurowsani aamiin weeye bilmaddi, dee inay xarafkaa mid baa kuba sugan iyadoo la madayo, wa takhfiifi miimtana aan shada loo yeelayn aamiin. Wathaaniyatu luqada labaad bilqasri, waa iyadoo amiin la yidhaaho oon halkaa la madin iyo wa takhfiifu fudaydin. Wathaalithatu ta saddexaad bilimaala. Kolley kitaabkiisan Tibyaan Xamse iyo Kisaa-iya buu saaxib alwasiid uu tiiriyaa ama saaxib albasiid oo kale, waa imaalo la imaaleeyo kolley dee taas baa si yunxa manxaliya adigu dadkii qoraada taa lagama qaadan aduu qarimay ee waa habkii imaalada un, waayo waa tadbiiq iyo dee taas. Waraabicatu ta afraad bilmaddi, waa iyadoo la madayo, watashdiid miimta la shadayo aamiin la odhanayo.
Kolley taasoo kale Jacfar bay ka soo naqliyeen qaasidiina naxwak. Halkan hadal muu raacin, wuxuunbuu yihi faluulayaani mashhuurataani, labada hore waa wax mashhuura. Wاthaalithatu waraabicatu, ta saddexaad iyo ta afraadna, xakaahumaa waxaa soo naqliya luqadaa labaad alwaaxidiyu, imaamkan waaxid la idhaha fii awal basiid. Saddex tafsiir buu leeyahay, wasiid iyo basiid iyo wajiiz oo kale, waana kuwuu Ghazaali kutubtiisa fiqiga magacyadiisaa ka horreeya uu kaba qaatay. Haddaba basiid kitaabka tafsiirka bilowyadiisa, walmukhtaaru lawalu, laakiin ka hore ayaa mukhtaara. Nusqooyinka qaarkoodna walmukhtaaru aluula waa luqada hore. Bal wuxuu yidhaahaa Tibyaan, uu yidhaahaa tan ugu dambaysa aamiin in badan oo luqaada ka mida waxay ku tiriyeen min laxni alcawaam, dadka caamadaa laxnigooday kuba tiriyeen, oy taasi keentay bacda shaaficiyiin ay yidhaaheen ruuxa aamiin yidhaahaa salaadiisa waa burisa ay yidhaaheenbo. Ujeedadu luqadaasi waa luqa aad u daciifa, laxn alcawaamna luqawiyiinta qaybo ka mida ay kuba tiriyeen, waa suu Tibyaan ku yidhaha. Wayastaxabu waxaa la suneeya taamiinu fi salaati lilimaami waalma'muumi waalmunfarid, intaba sunnay u wada tahay. Wayajharu bihi limaamu, imaamkuu la jahraya, iyo walmunfaridu ka keligii fii salaati aljaariya, salaada jaariya horta kuwaasi way la jahrayaan. Wasaxiixu, qowlka saxiixiina, ana alma'muuma, ma'muumkii aydan yajharu bihi uu la jahraya, ma'muumkuna wuu la jahraya. Dee waa san aan kuba dhaqanno, sawaa'un kaana aljamcu qaliilan aw kaiiran, jamcu ha yaraado ama ha badnaado. Dee way jiraan malaa bacda dawaa'if iyagu aan laba jaarin oo dee san zaydiyiintii Yamaneed haatan dee malaa magaalooyinka badankooda way ka saa Sanco kale. 79-kii baan kol ilaa 80-kii caamil baan ka ahaa bakuli, bal kutubna waan aqriyaya, dadka waa aqriyaya, meelahaasaan iska xamaalanaya ayaa zaydiyiinta aada u badnayd. Imaka malaa xaya calaa khayr alcamal unbaa maadiniintii baa ku hadhay. Markaa imaamku markuu galo salaadii aamin cidimay odhanaya, ruux ruux meel kale ka yimi ayuunba aamin kaba dhawaaqaya. Waa taas iyagoo inay ahayn ibaadiyada nimanka la ydhaha Cumaan oo kale ah, waa qeyb khawaarijka mida, iyaguna waa sayto. Bal waxaaba lasoo naqliyaa hadduu dee aamiin laga dhex yidhi inuu imaamku soo jeedsaday odhanaya batalat salaatukum iyo waxyaala, waa adigu ibaadiyiinta iyo laakiin dee waa tan qowlka saxiix waa mumkina uu la jaraya, waana taan koo caanfallo. Wayastaxabu waxaa sunna an yakuuna inuu noqdo ta'miinu lma'muumi maca ta'miini alimaam, ta'miinta ma'muumka iyo ta imaamku ay mar dhacaan. Markaa aanu degdegin ma'muumkii, uu yar sugo imaamka, waa neefsanayaa, waa kaa sagta aynuu soo maray, intaa uu yar sugo si uu bal mar ula yidhaaho. Waaye taas ilaa qablahu hortii ma odhanayo, waana sida dadku u badan yahay, hortii baa laba yidhaah, walaa bacdahu dabadiina lama odhanayo. Waana jirta in waa ta aan xadiidkana soo qaadnay, xadiidkaa bacdii yar keenayay macnaha laguma fasiray si xadiidyadii kale loo waafajiyo. Wuxuu uhi imaamku faa'iidadan: walaysa fii salaati, salaada kuma sugna, mowdicun meel yustaxabu la sunneeyey an yaqtarina fiihi inuu xidhiidho qowlulma'muumi, ma'muumka qowlkiisu, biqowlilimaami uu la xidhiidho, macnaa uu mar la dhaco, ilaa fii qowlihi aamiin. Oo wuxuu leeyahay salaada guud ahaan ma'muumku waa imaamka inuu ka dambeeyo, meel ay tahay qowlka imaamkii qowlka ma'muumku inay ku sinaadaan ay ku wada xidhiidhaan aamiintaasaa jirta. Wa amaa baaqi alaqwaal, aqwaasha inteeda kale, allahu akbartan dee markuu yidhaha dabadeed baad odhanaysaaba ilayneeyo wixii kale, fayata'akharu qowlu ma'muum, qowlka ma'muumka uu ka dambaynaya qowlka imaamka. Bal masale kaluu inoo bilaabay oo waxyaalo kaloo la sunneeyey. Wallah subxaana wa tacaala aclam.